Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waana Birmingham, 25-ka Juun 2024. Maanta waxaan idiin hayaa warkii ugu farxadda badnaa ee uu qof reer Somaliland ahi maqlo. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta uu soo gaadho warkan in uu halka lala rabo uu gaadho. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa saacadii ugu dambeysay ee uu diyaargarowga saxeexa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la diyaariyey wafdigii ugu cuslaa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo insha Allah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiska aynu Etoobiya la gelayno soo saxiixi doona. Waxaa iminka Etoobiya ku sugan guddigii farsamo ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi arrinkaasi u saaray oo dhinac walba ka diyaariyey wixii khuseeyey heshiiskan. Waxaa kaloo ku sugan looyarro caalami ah oo arrimahan khibrad u leh oo Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska ay gelayso kala shaqaynaya. Waxaa kaloo ku sugan aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland intii ugu aqoonta badnayd, gaar ahaan dhinaca sharciga, ayaa iyaguna diyaara. Waxaa la diyaarinayaa wafdi heer caalami ah oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u kicitimaya waddankaasi Etoobiya, isla markaana halkaa heshiiskii labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya ay ku kala saxeexanayeen, halkaana uu aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo farxaddiisii iyo dabaaldegiisii dhinac walba aynu ka diyaar garownay. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, diyaar garooba. Waxaan leeyahay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ha jabo. Waxaan leeyahay kuwii la shaqaynayey Ilaahay dhulka ha la gooyo. Somaliland farxad ayay saaka ku soo toostay. Somaliland farxad bay dabaalanaysaa. Somaliland halkii ay u socotay ayay gaadhay. Qof kasta oo Somaliland darana waxaanu leenahay farxadda la qaybso, isdiyaari, diyaargarow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdiga uu hoggaaminayo ee tegi doona dowladda Etoobiya ee aan sidaan idiin sheegay ay ka sii horreeyaan guddigii farsamo, looyaradii aynu arrintan u qabsannay, kuwa Somaliland dara iyo kuwa caalamiyaba. Wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo waxaa ka mid ah kow, guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Yaasiin Faratoon, madaxweynihii hore ee Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Aw Cali Faarax, guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee baarlamanka, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, wasiir hore Cali Waran Cadde, wasiir hore Ambasador Cawil, wasiir hore Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, marwadii Iron Lady ama Iron Women, Ilaahay inoo daaye, Edna Aadan Ismaaciil. Waxaa kale oo wafdiga ka mid noqon doona wasiirro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ugu horreeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd, Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda maaliye ee ganacsiga Maxamuud Saajin Sacad, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub, wasiir Raabi Cabdi Maxamed, wasiir Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir Cabdilaahi Maxamed Faarax, wasiir Axmed Diiriye Toorno. Waxaa kaloo wafdiga weheliya taliyayaasha ciidamada booliska, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyayaal kale oo ciidan, taliyaha ciidanka badda. Intaasoo dhanna way weheliyaan. Waxaa kale oo weheliya wafdiga xubno ay soo xuli doonaan labada guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida, oo iyaguna ay xubno golayaashooda ka soo xulan doonaan miisaan culus leh, waayeelah, aqoon-yahana ayaa iyaguna ka mid noqon doona wafdiga soo saxeexi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu muddada dheer sugaynay. Haddaba daawadayaal, maanta waa 25 bishu, berrito oo 26 haddii Ilaahay ka dhigo waxaynu u dabaaldegi doonnaa sanad guuradii 64aad. Sidaan idiin sheegay, aynu helnay 35 waddan oo jamhuuriyaddeenna Somaliland aqoonsaday, balse innagu aynu iska luminay oo aynu wax walaal raadis la yidhaahdo qarannimadeenni u luminay, balse maanta aynu dib ula soo noqonnay. Maantana waxaa diyaar ah in ka badan 50 dowladood oo haddii Alla ka dhigo arrintan marka Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdaan iyaguna qalinka ku duugaya. Farxad bay inoo tahay, waxaynu intaas sugaynay bay tahay, qarankeenni baa cagihiisa ku istaagay, guul baynu taagannahay. Cadow kasta oo ina soo weeraray iyo cadow kasta oo isku dayay inuu qarannimadeenna iyo jiritaankeenna hor istaago, isaga ayay la go'day. Waana wanaagga inagu jira, sharafta inagu jirta, deris wanaagga inagu jira, nacayb aynaan cidna u qabin. Haddii reer Somaliland ay cid nacayb u qabaan, wixii 88-kii ku dhacay may ilaabeen, qarannimay ka doorteen, aargoosi kamay dooran, cid uma cadhoonin. Kuwii diyaaradaha ku garaacayey, kuwii qarankooda dadkooda xasuuqayey, kuwii kaaraha marinayey ayay dib ula saaxiibeen oo walaalnimo iyo derisnimo iyo soomaalinimo ka doorteen. Maanta dib loogu soo kiciyey. Maantana sinaba kuma suurto gasheen in hal qof oo reer Somalilandna wax la yeelo haddii aanay kuwa innaga inaga mid ahay u adeegaynin. Guul baynu taagannahay, qarankeenni waa guulaystay, cid walba waa ka guulaysanay, cid maynaan nibcayn, cid maynaan dulmaynin, cid xasad kumaynaan ahayn, danteennaynu u soconnay. Soomaalida kalena weliba inay inagu dayato oo wanaagga iyo horumarka iyo sidaynu ummaddeenna u walaaleenna u wada dhisnay inay inagaga daydaan ayaynu doonayno mar walba la jeclayn. Iyaguna 33-kaa sannadood waxay u soo hub urursanayeen inay lugooyo dambe oo atay inoo geysteen mid la mida inoo geystaan. Ilaahay waynaga badbaadiyey. Dowladdii Afrika ugu xoogga weyneed ee ugu ciidanka badnayd ayaynu waxay hub haysatay na kala hadhnay ee uu Afweyne hoggaaminayey ayay waxay hub haysatayna aynu kala hadhnay, waxay ciidan haysatayna waxaynu qabannay iyo waxaynu intaynu qabannay saamaxnay iyo wax xabaddii laysla dhacayay leefta ay noqotay. Kumanaan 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 ayaa iyagoo saa isugu daba taxan oo maxaabiistoo hubkii laga dhigay aynu xuduudaha ka gudbinay oo nidhi orda dhulkii laydinka keenay qabta.
Diyaaradaynu furannay, kaarayaal baynu furannay, beebeeyaynu furannay, yacni you name it, wax allaale iyo wixii uu lix iyo maxaa la yidhaahdaa Somaliland ku soo deldelayey mujrimkii Afweyne, Somaliland baa u hadhoo furatay. Wax allaale iyo wixii ciidankii 100,000 gaadhayey ee uu ku soo deldelayeyna, waxna iyagoo sida adhiga isugu xidhan baynu nabadgelinnay oo ku nidhi ordoo dhulkiinna qabta. Wixii firifirigta iyo edebdarrada joojin waayena, ciidankii dalkan xoreeyey ee mujaahidiinta maanta ina xukuntaa hor kacayeen ayaa idaabu yeelay. Wixii ay inagu sameeyeene diyaarad inagu garaaceen ee ay maxaa la yidhaahdaa ubadkeenna diyaarad ku ololiyeen ee ay kaara mariyeen, waynu isilowsiinay. Qaran baynu ka doorannay, dadnimaynu ka doorannay, deris wanaag baynu ka doorannay. Soomaali oo markii hore isku khaldantay, wax isku darsatay, laakiin iminka deris inay noqoto ayaynu u diyaarinay, ku dayashaynu mudnay. Laakiin iyaguna 33-kaa sannadood innaguna aynu wanaagga iyo horumarka iyo horu socodka iyo bulsho walaalinta ka shaqaynaynay, qoriga yaray meel ka soo helaan iyo doolarka yaray meel ka soo helaanba inaguba inoogu diyaar garoobayeen. Laakiin 0.5% lama odhan karo way idin gaadhsiiyeen marka loo eego rajiimkii dhacay wixii aanu gaadhsiinay iyo waxaanu ka furannay. Waxaan inala dagaalamayay isu keen soo urursaday rajiimkii aynu dalkan iyo dadkan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ka qabannay buu ahaa, iyo dabadhilifyo ay soo kaxaysteen oo soo horkacayeen. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsaday iyo kuwii innaga inaga mid ahaa ee gudaheenna uga adeegayey ee lacagta lagu yuusgaraynayey oo maanta ay bulshada reer Somaliland baratay wax ay ku aaminayso iyo waxay u dirsanaysaa soo aan jirin hadday ka nabad galaan. Waxaan leenahay reer Somalilandow, insha Allah marka laydin aqoonsado, kuwa dhuuni qaatayaasha ah ee cadowga inoo soo raacay ee maalintaynu maalinba maalintay ka jilicsanayn cadowga inoo soo horkacay ee inaga dhex shaqeeyey ee cadowga u adeegay, waxba yaynaan u diranin. Horeynu u khaldanno maalin qaar badan oo inaynu iska fogeyno ay ahayd aanu wax ugu dirannay horey, wax dambe waxba yaynaan u diranin. Waxyeelana yaynaan u geysanin, ha iska noolaadaan. Hadday se aynu aragno mar dambe iyagoo shuqashuqayn wada, xabsiyadun baynu ku haynanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa xubnaha u adeega cadowga ee shacab badan oo Somaliland darana inaan ku kaxaystay dhalanteed beenbeena, laakiin iyagu adeegayaal cadow ahaa ilaa iminkana ah, meel ay kaga noqdeen oo ay ku caddeeyeen aynaan garanayn. Waa kuwa maalin walba dumarka islaameed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya ay kashifayaan. Saynab Galaal waxa ugu dambeeya ay kashiftay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, waa markii labaad ee la kashifo isagoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kula jira, xisbumuna afkiisa ku hadla. Qarankii la aqoonsay meel kasta tagte, Caddaani baanu ognahay oo dabadaha wareegaalaysanaya iminka oo dib noogu dhiga leh baa maalin walba warkiisa nala siiyaa. La aqoonsay qarankii, iskuday kastoo aad samayseenna waxba ka suurtogeli waayo xubnihiinnaasi. Xubnihiinnaa cid walba leh ee Samatar leh ee Caddaani leh ee Jaamac Galaal leh ee Xirsi leh ee Ciro leh, waxaa wadeen ee aad shacabka reer Somaliland qaar badanna isu hadoodiseen oo dad wanaagsan isaga dhigteen socon waaye. Guul baanu ka taagannahay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul baanu ka taagannahay. Intii idin ag fadhidun baan waxaan leenahay, war waa laydinla lumaye, soo leexda.
Qarankii la aqoonsay, wax waliba sida loogu talagalay way socdeen. Ilaahay mahadii baynu ku jirnaa. Soo leexda, soo leexda baanu idin leenahay. Yaani mar labaad idinla lumin kuwa qaranka lugoynaya ee cadowga u adeegaya, yaani mar labaad idinla lumin ee ka soo hadha. Maanta waa arkaysaan Injineer Faysal Cali Waraabe safka hore ayuu wafdiga kaga jiraa. Waxa uu ku faraxsan yahay in qarankiisa la aqoonsado. Waxa uu ku faraxsan yahay dadkiisu inay noqdaan caalamka ka mid noqdaan. Waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u koray inuu cadowga buufiyo oo aanu intaa in leego naxariis aanay ka helin. Waannu ku faraxnaa Faysal, waannu ku faannaa. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeyo. Ilaahay dalkan maalin maalma maalin ka mida madaxweynaha uga dhigo. Ilaahay madaxweynaha lixaad ee Somaliland ha ka dhigo. Wuu shaqaystay oo wuu kasbaday oo xaq buu u leeyahay, oo wuxuu na tusay jecladiisa, oo wuxuu na tusay wanaaggiisa, oo wuxuu na tusay daljacaylkiisa, oo wuxuu na tusay cadow nacaybkiisa. Intaa in leegoo dhinaca kaleana Xirsiyo kooxdiisaa na tusay inay cadowga u adeegayaan, in dalkan inaanan la aqoonsada aanay doonayn, inay maxaa la yidhahdaa meel walba is yidhaahdeen ka soo xaniba. Waxaanu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurta kaga adkaanay ayay iyagoo Burciya Hargeysa jooga doonayaan inay isku dayaan. Guul baanu taagannahay. Somalilandna waa guulaysatay. Ku bishaaraysta wafdigaan idiin sheegay ee cid walbale aan idiin xaadiriyey ayaa u kicitimaya Itoobiya, heshiiskii soo saxiixaya iyagoo diyaarado caalamiya wata oo wufuud caalami yihiin daba socota oo dalalkiina aqoonsaday qaarkood la socdaan ayay ka soo degayaan Hargeysa haddii Ilaah ka dhigo insha Allah. Gul iyo gobonnimo, farxad ku waara. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badanow.